Kolkaan tagnay, moobilkeedii iyo maryeedoo yaalla baan u tegey. Markaanaasaan idhi, kama inan tagteena dee inantaydii meel kale.
Qisadan waxay ka dhacday Hargeysa. Gabadhan ayaa waxaa laleeyahay waxay ka imaaday magaalada Jigjiga, waxayna imaaday Waxay u imaaday ayaa laleeyahay hooyadeed ee family problem ku nooleed.
Inantii ubaxayd mi inantu waa tii markii
Waxay Hargeysa u imaaday noqoto qof hooyadeed anfaca, laakiin
Tidin bay ooshay maalinkii aan Axadda duhurnimadii bay iga baxday bay tiri.
Waan raadinayay, idaacaddiina waan tagnay, saldhiggii waan tagnay, istaaniyii oo dhan waan maray, magaaladii oo dhan intii aan
Gabadhii loo geeyey ayaa waxaa lagu dhahay gabadhan magaalana ma garanaysa, banaankana ha u dirsanin, lacag Somalilandtana haddii aad u dhiibta sarifka ma kala taqaana, inta ay magaalada kala qabsanaysana si wanaagsan.
Magaaladii oo dhan intii aan dee iyagu garanayeen way ila dhex socdeen. Wax raqdeedii iyo ruuxeediiba ii sheegaya waa la ahay.
Adeer, waxaan ka nimaanay magaalada Jigjiga. Halkan baan nimaanay shaacigii.
Dhowr maalin kadib ayaa loo keenay, dhowr maalin kadib ayaa loo imaaday gabadhii loo keenay jaariyadda ama shaqaalaha oo la dhahay gabadha xaaladeeda ka waran, say tahay? Haddaba maxay samaysay?
Shaacigii markaan imaanay ayay inantu inan baa noo soo gashay. Markaasay nagu tiraaday inan baan rabaa shaqaalaha oo inan walaasheen u geynay.
Gabadhii dhowr maalin kadib markii loo soo laabtay oo la weydiiyey ayaa waxay dhahday maalinka ay ii keenayseen maalinka ku xigay sidii ay u baxday ilaa al-aankan ma soo laaban. Waxaa lagu dhahay dharkeedii may qaadatay? Waxayna ku jawaabtay may.
Haa, guriga noogu timiday. Waxay tiri inana shaqaalaan rabaa oo walaashii baan u geynayaa. Markaasay tiri muxuu ahaa inanta may ku tiri adaan ku rabaa ii kaalay. Markaasay ku tiri inantu inan yaroo walaashaya joogta oon kugu daraya iyadoo ilaa shaqa.
Gabadha hooyadeed ayaa Jigjiga ka imaaday, waxay imaaday magaalada Hargeysa. Gabadhi jaari ahaan ama shaqaale ahaan loogu geeyeyna waxay leedahay gabadhaas maalinka ay ii keenteen say u baxday geeri iyo nololba ma haya. Waxaa lagu dhahay number ayaan ku siinay gabadha, si qurux badan ayaana kugu keenay, maxaa noo soo wici waysay aleenay? Gabadha isla marka ayada ahayd way baxday, mana soo laaban. Meesha waxaa ka dhacday qiso aad iyo aad u foolxun. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya, waxaan saaranay wadadaan ku gaari lahayn 10K subscribe. Naga mid noqo oo nagu soo biir. Videogan like inoo saar, like waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro.
Inana shaqaalaan rabaa oo walaashii baan u geynayaa. Markaasay tiri muxuu ahaa inanta may ku tiri adaan ku rabaa ii kaalay. Markaasay ku tiri inantu inan yaroo walaashaya joogta oon kugu daraya iyadoo ilaa shaqo tagto, anuma shaqo tegayo, an magaalada waan kala garanay, inantu waa baadi, magaalada ma kala garanayso, muxuu ahaa adaan kugu daray abay ku tiri. Sidii baan ku shaqo geeyay inanta. Horta 7dii subaxnimo ayaan ka baxnay halkan. Waan tagnay xaafadii. Markaan xaafadii tagnayba dee nagu tiri inantu shaqa ma garanaysaan ku nidhi, magaalada Jigjiga ka timid, shaqa ma garanayso, ma garanayso, magaalada ma kala garanayso, ha u diran baan ku nidhi, muxuu ahaa dukaamada meel laba u dirsan, annaga oo imana maalintan ay waan bixi hadday tiraahdo lambarkaa nagala soo xidhiir, lambarkaa nagala soo qaraac baan ku lambar waa qoray, waan ka soo baxnay. Dukaan ma garanayso, lacagta Somaliland ma kala garanayso, yeena bixin baan ku nidhi. Sidii baan kaga baxnay. Maalin Jimca u geynay, Jimca u geynay. Arbacadii markay tahay ayay soo qaraacday inantan, igu tiri kaale inanteereed inay shaqada la qabsatay iyo xaafaddii la qabsatay waan soo eegaynaa. Sidii baan ugu nimiday. Markaan u nimiday baan ku nidhi muxuu ahaa inantii mey? Albaabka wuu furaa, waan soo qaraacnay, iyadoo jikadii ku jirtay waan soo qaraacnay, waan soo galnay. Markaas igu tiri inantu ayay ahayd, inanta maba garanaye, inantaan kuu keeno kuu shaqaynaysay mee? Inantii ubaxayd mee? Inantu waa tii markaad jimcihii keenteen sabtidin bay ooshay, maalinkii Axadda duhurnimadii bay iga baxday bay tiri. Sidii baan kaga soo noqono inantii ugu meel ay qabatay ma garanay bay ku tiri, albaabka iga soo xidhan bay tiri, iga baxday bay tiri. Maxaad nooga soo qaraac weydan ku lambar waan kuu qoray, lambarka nagala soo xidhi baan ku nidhi, maxaad noo soo qaraac weyday? Markaasay tiri muxuu ahaa lambarku wuu iga baxay, walaashii baan usoo sheegay, walaashii mana idiin soo sheegin. Dharkii may qaadan baan ku mayn qaadan bay tiri.
Inantii Ubax ahayd ee Ubax Axmed baa la yidhahda, anigaa dhalay. Waxay ka timidayna xagga Jigjigay ka timid. Hablihiiba ii soo raacday, dee shaqay u timiday. Habeenkii Jimcahana waxay usoo ideen xaafadda, aroortiina waaba la geeyey. Haddii la geeyey xaafadii baa la geeyey, Sabtidii iyo Axadiinba u joogtay xaafadii. Marka islaantan edaday oo timid baan ku iri, hooyo, waxayaan gabadhii baa sidaa ku timid, magaaladana ma taqaano oo welina Hargeysa ma tegin. Dee waxayaan hooyo saad u tagto ii eeg oo siday hawshu tahay iila eeg oo xaafadda iila eeg, ma baxaysa oo garamaysa meella, adigoo Ilaahay baan kugu daayey oo kolkaa tagto saa Ubax iigu day baan ku idhi. Markaa way dee iyadina maalinkii Arbacadii iyo xagaa kasoo anbabaxday, habeenkii Khamiistana Hargeysa usoo hoyatay hooyo Khadiija. Markay usoo hoyatay habeenkii iyadu soo hoyatay Arbacadii, habeenkii Khamiistaba waana lala soo hadlay. Waxaa la yidhi gabadhii Ubaxayd waa la'nahay, gabadhii Farxiyaan ahay ee Ubax waan waayey maanta oo Arbacaan ayaan tegay xaafadii. Dee inantii aawe markaan ku iri, maalinkii Axaddaba way iga baxday.
Dee maxay kuugu sheegi weyday? Gabadhii walaasheeda ay usoo sheegtay mayna ii sheegin unbay ku tidhi. Sidaa maalinkaasa afar hayd intay maqnaydna sidii baan kusoo dhaqaaqay maalinkii Khamiista, habeenkii Jimcahan halkan kusoo hoyday. Shalay iyo maanta waan raadinayay, idaacaddiina waan tagnay, saldhiggii waan tagnay, istaaniyii oo dhan waan maray, magaaladii o dhan intii aan dee iyagu garanayeen way ila dhex socdeen. Wax raqdeedii iyo ruuxeediiba ii sheegaya waan la ahay. Iminkana waxaan leeyahay gargaar, dee masaakiinta ee ka halowday baan ahay. Dee wixii aad i caawin kartiin, sidii aad iigu heli lahaydeen, inaad maanta falowgeeda aad ii gashiin ood ii raadisiin baan rabaa. Inankaa yarna waa da'dii iyada ka weynaa weeyaan. Inanta waa 16 jir. Wallaahi dabeecadeeda haddaan kuu sheegi lahaa, cidna cidda loo geeyo mooy cid kale ma garanayso, mana baxayso. Dabeecadaana ma lihin, halkii aad dhigtoon baad ugu imanaysaa, ka tagna ma garanayso. Kolkaan tagnay moobilkeedii iyo maryaheedii oo yaalla baan u tegey. Markaasaan idhi kamaynan tagteen, dee inantaydii meel kale unbay tagtay. Dee anigu waxay tidhi way iga baxday, saacaday kaa baxday, inankayga unbaa hulada ka baneeyey, way soo ood ku tidhi. Intaasaan naagti ka hayaa, wax kalena kama hayo. Inanka Daahir ahaa oo in adeerkaa ila wareegtay, wax sheegaya waan soo weynay, sidii baan ku nimid. Maantana hooyo Khadiija ila soo wareegatay. Dee wax sheegaya sidaad igu caawin kari lahaydeen, cidna ma taqaana, dabeecadeeduna bixitaan male. Moobilkeedii iyo saacaddii gacanta ku xidhnaydba iyo dharkeediiba waan hayaa, way yaalin halkan bayaan olmoy. Gabadh xaafadaasaan dhigay oon dee shalay markaan wareegay iyo daalay baan iska dhigay. Hal shalmad oo shiidoo shalmad karisa oo madow ah ayay xidhan tahay, iyo xabad saaca baalkii cabaadh Somaliland ay xidhan tahay. Waxay tidhi waktigii duhurkii qadada dabeeye baa la rawaxaa, waa la seexdaa, ma saacaddaasay baxday unbay iyadu leedahay, laakiin dee khaaliqoon baa garanaya xilli ay ka baxday, ma sheegayso. Mayna waxaan idhi maad ii tiri halkee tegaysaa, maxaad u odhan weyday? Cidna gabadhii geysay umayna soo sheegin, lambarkii way ka qoratay, umayna soo sheegin. Gabadha walaasheeda ayaan usoo sheegay. Gabadhii walaasheedna gabadh jaariyadoo iska joogto oo reerkii un ah oo shaqaalaha unbay ku tirinaa, inantii waa la waayay, xaafadda u sheeg. Dee hooye geeri bay ku maqnay, gabdhuhuna shaqaalay ahaayeen, xaafad bay iska joogeen. Iyagii tagay ee maanta soo eegay oo yidhi gabadhii baan bal maanta soo eegaynaa un baaba fahmay inay maqan tahay. Inay maqan tahay waxaan ku ogaanay iyagaa yidhi maanta hoos Arbacaa waan soo eegaynaa gabadhii shaqada inay la qabsatay ayaan soo eegaynaa bay labada hablood yimid, labadan hablood ee Farxiya. Inantii mee kolkay ku yidhaheen inanta soota maalinkii xadda iga tagtay, miyey inka dambaysayba? Dee maxaad iigu soo sheegi weyday? Lambarkayga waad qoratay, dee lambarkaaga iga baxay. Anigu waxaan u sheegay gabadhii walaashayda, mina ii sheegin. Dee nooma sheegin, annagaa kuu keenay, maxaad nooga soo sheegi weyday? Iyana bixin maanan ku odhan. Dee way iga baxday, intaasay ku koobtay hadalka. Marka dee Ilaahay iyo waxa u dhaxaysaa ummadda. Markaa sidaa wixii aad gargaar igu caawin kartiin, inaad dee baadifad aad wuxuun iisoo dhigtiin, inay daarad ku jirto, inay raqdi iyo ruuxeedii inaad yeeshiin ood gargaar intaa ay caawisiin ba walaalo rabaa.
Ubax Axmed weeyaan. Kawdhi 6dii galabnimo noo yimaadeen. 6dii galabnimo hadday noo yimaadeen, iyagoon cashayn bay gabadhan ay walaalahayiin inanta noo timid. Tan loo geeyey walaasheed baa noo timid. Waxay tii inan baan doonayaa. Waxaan afar baa imika soo gashay, haddii Alla ka dhigo waa lagugu yeedhaya. Waan ugu yeedhnay. Tan bay tidhi ii kaalay. Waa u timid. Kolka u timid ayay ku tidhi haddii Alla ka dhigo walaashay baa doonayso aroorta idiin geynayaaye, waxaad yeeshtaa 6dii subaxnimo haddii Alla ka dhigo kolkaad quraacata ii kaalay bay ku tidhi. Waa u tagtay. Anigu waxaan tegaya geeri baan qabanayay. Kawdhe dabadeedna kolkii dambena aniguna waxaan tegay geeri baan ku socday, iyaguna habla labadan hablood baa kaxeeyey, gurigii baa loogu geeyey inanta doonaysa. Dabadeedna waxay ku yidhahdeen inantaa yari yay kaa bixin, dad lama garaysa, dad lama garaysa, maanta Hargeysa u kowa soomaad arag, halkaad garan weydo annaga nala soo hadal. Inantaasi sidii gabadhaa loogu geeyey 2 habeen bay la joogtay. Maalintii saddexaad way ka baxday Axaddii. Dharkii gabadhii bay kaga tagtay iyo moobilkii iyo saacaddeedii gurigii loo shaqo geeyey ayay kaga tagtay, dharkii iyo saacaddeedii iyo moobilkeediiba. Qof kaxeeya iyadoo anbataya ma ka warano. Waxay maqanayd imika dee maanta 7 cishay maqanta. Laba ammaanka waa la tegey, Bibi Hargeysa waa la tegey, soomaad arag. Haddii Alla ka dhigo intaba iyadaa gabadhana waanu wada tagnay. Kawdhe Ilaahay soo dhaweeye, sidii khayr labay noqonna. Diinta Islaamka waa in haddii Alla ka dhigay siday tahay loogu baafiyo miskiinta.